Lahaa Jaamac Shabeel ha la soo xidho. Baan la yaabayba inaadeer markaad nin iyo naag mid u noqoto, ninkii lahaa Jaamac Shabeel soo xidhayo, Jaamac Shabeel soo xidh ninkii lahaayo, kuma garanayo horta anugu, laakiin meelaha baan kugu arkarki jir. Markaad nin iyo naag mid u noqoto, Jaamac Shabeel soo xidh adugu. Jaamac Shabeelna aan taariikhdiisa ku siiyo. Horta Muuse Bixi waa ninkii guddoomiyenimada uga qaaday Siiraanyo. Jaamac Shabeel Muusaan aad arkaysa maaragta, ninkii guddoomiyenimada uga qaaday Siiraanyo intuu guriga ugu galay, inta ragoo dhami ka baqeen, ragoo dhan baa ka baqay Siiraanyo. Ninkii ugu galay guriga ee yidhi waa ninkan guddoomiyenimadaad ugu ballan qaaday c Jaamac Shabeel buu ahaa. Kursigu maanta saaran yahay ninkii saarayna Jaamac Shabeel buu ahaa, raggii saaray buu ka mid yahay. Ninkaa kale Jaamac Shabeel oo Hargeysa joogaan xidhayaana, Talyaani Roome jooga layskuma doonto, Talyaani Roome jooga layskuma doonto. Wallahi inay gooja cadda noqon. Waxaad ka qaylisay ciidamadii qarankaa soo jabay buu Kulmiya ka qayliyey. Haddaad Jaamac Shabeel tuksiga taabta ayaa dilaba asaad adiguna leedahay. Muuse Bixiyuu soo saaray iyo Muuse Bixiyuu oga soo qaaday in guddoomiyenimada in raganimadiisa iyo xiniyiintiisa Siiraanyo wuu Siiraanyo Jaamac Shabeel ka xishoodu yidhi, ma sidaasaa tiri Jaamacow? Jaamacow, ma sidaasaa tiri? Jaamac Shabeel ayaa tiri hala soo xidho, hala soo xidho. Adigu markaad nin iyo naag mid u noqoto soo xidhdee, maadaa nin iyo naag mid ma ah kaagan hadlayow. Horta nin iyo naag mid uun ma taha? Keebaa tahay horta? Keenu kuu raacnaa? Ma nin ahaan baanu kuula hadalnaa mise dumar ahaan baanu kuula hadalnaa? Nuuc maa tahay adigu? Ma is ogtay? Ma istaqaanaa? Markaad hadlayso ma istaqaanaa? Markaad beraha ummadda hor imanayso ma istaqaanaa? Waxaad ku hadasho ma istaqaanaa? Eeg, nin nigis nin kala maydhaya ama garan nin kala maydhaya Jaamac Shabeel ma soo xidho. Muuse aad sheegaysay madaxweynaha baan xidhiba karin, bal xidh wakaase u tag Jaamac Shabeeloo xidh. Wallahi inay Hargeysi noqon doonto tii Falastiinta ka dhacday, tu ka daran inay ka dhici, ta Gooja Cadde tu ka daran magaca Ilaahay la odhan doono. War meesha ayaa galay Jaamac Shabeel yaad moodaysa ninkaaga la soo diray ee nin iyo naag aan midnaba ahayn. Waxa maxaa noola hadalaa iminka? Ma qof dumar ahaan baa noola hadlaa mise nin ahaan baa noola hadlaa? Nooc maa noola hadlaa? Balan kusoo qora. Ma dumar ahaan baa noola hadlaa qofka oo waa haaf haaf dee, mise nin ahaan baa noola hadlaa? Nooc maa ninkaa oola hadlaa? Bal ii soo sheega, bal halkaa igu soo qora dee. Nin kale Jaamac Shabeel soo xidha, bal halkan dee igu soo qora dee. Jaamac Shabeel haddaad aqoon u lahaan lahayd dalkan wuxuu u soo qabtay, haddaad aqoon u lahaan lahayd reerkooda, marka reerkayga qiyaasay maalin kasta oo dalka Maxamed Siyaad Barre dagaal la galo, dhaawacan soo qaadaaba iyo meydka soo qaadaaba bahdeyluha, dhaawacan soo qaadaana bahdeyluha, meydka soo qaadaana bahdeyluha. Sakul war waxaad ma Ilaahay baa ku ballamiyey talow inay dhintaanu? Wallaahi loogiyo Cabdallun bay ahaayeen waxaa soo qaadaa iyo Gabdoon iyo Bilaal buu iyo Abubakar Muuse tolaayo tollaa. Markaasaa tiri Jaamac Shabeel oo Hargeysa jooga oo nacalaba bahdiila ah oo nacalaba da wadaagaa baan xidhaya. Horta ma nin baa tay mise naagaad xidhidi? Eeg, bal aanu kuuba raacne. Jaamac Shabeel aad xidhidi, ma nin baa xidhay baanu nidhahnaa mise naag baa xidhay? Bal intaa nooga soo jawaab kii lahaa dee hala xidho. Annagu ku garan mayne, annagu ku garan mayne e walay naga taye. Ma nin ahaan baanu kula hadalnaa mise dumar ahaan baanu kula hadalnaa? Kee baanu kula hadalnaa labada nin iyo naag? Markaad mid u noqoto dee noo soo jawaabo, ka soo hadal Jaamac Shabeel iyo wax. Jaamac magac ciyaar ma baxo, aqoonna uma lihid, garana maysid. Isagoo ka hadlaya cadaaladunbaad aragta, dabeetana qarankuu diiday. War isagaa qaran ka sameeyey Jaamac.
Qarankan aad sheegaysee Muuse fadhiyana isagaa xoreeyey iyo reerkooda. Somaliland iyo marka la isku geeyo Jaamac reerkooda, Jaamac reerkooda inta dhimatay baa badanba. Nacalaba bahdiilaa laydhaha. Ilaahay doodna wuu baray oo wakaa dee Jaamama hadlaya, waaba kii igu naxasiisna mala mama taqaanin dadke ninkaagan la dee Jaamac la soo xidho. Aad baan u qoslay moogta waryaa. Wallaahi markan Somaliland iyo Jaamac reerkooda eego, Jaamac reerkooda dalkaba xoreeyey. Balka war raggii xoreeyey buu ka mid ahaa. Halkaad fadhido iyo halkaad ka hadlayso iyo halka Muuse fadhiyo iyo halkaad ka nagnag leeday iyo Muuseaad u naqamlaynayso iyo Kulmiyahaad u naqamlaynayso iyo naqnaqda. Midda kale, hablahaa ku hadal dhaamay, ummadda ha hor imanin. Nin imaka waanu garan weynay waxaad ku hadlaysay, nin iyo naag midaa tahay. Alla fogeydaa meeshaan joogay. Walaa inaan bakooradii Maskax kula dhicilaa, wallahi inaan tii Miidhe Caydid kula dhicilaa, wallahi inaan tii in Laba Suul kula dhicilaa, wallahi inaan tii bahashii kula aan kula dhici lahaa in Dayr bakooradiisii, Dayr bakooradiisii baan kula dhici lahaa, Ilaahay igoogi. Siciid Guuleed bakooradiisii baan kula dhici lahaayo, Ilaahay igoogi. Tii Maydhe Caydiid baan kula dhici lahayo, Ilaahay igoogi. Tii Baaldi baan kula dhici. Waanan joogin dee. Ninkaaga Hargeysa ka hadlayana Jaamac Shabeel hala soo xidho. Bartad joogto intaan kugu iman daamaan, wallaahi bakooradii Maydhe Caydiid kula dhici lahaa. Markaasaan kula dhici lahaa tii in Baaldi, markaasaan kula dhici lahaa tii Cabdilaahi Xero, markaasaan kula dhici lahaa tii Saajin Gorgor, markaasaan kula dhici lahaa tii Ismaaciil Ciise, markaasaan kula dhici lahaa tii Yuusuf Cabdi Oday, markaasaan kula dhici lahaa tii Ibraahim Yare oo Ilaahay igoogi. Saan tii Bede kula dhici lahaa, oon tii Baytari kula dhici lahaa, oon tii Shaybe kula dhici lahaa, oon tii Balcad kula dhici lahaa, oon tii in Digle kula dhici lahaa, Diglihii reer Liibaan bakooradiisii baan wallaahi kula dhici lahaa, oo bilaahi kula dhici lahaa, oo tallaahi kula dhici lahaa. Wallaahi bakooradii Dool baan kula dhici lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wallaahi tii waxaan kula dhici lahaa Cumar Cabdi Ilaaye, bakooradii Cumar Cabdi Ilaaye ayaan wallaahi kaa jari lahaa. Tii Xaydoo Faarax baan kaa jari lahaa. Ilaahay baa sidaa igu og. Haddii aan joogo oon Hargeysa joogo ood kelmaddaa ku hadasho igu wallaahi iyo bartad joogto intoon kugu soo doonto ayaan bakooradii Dacar kula dhici lahaaba. Bakooradii Dacar siin jiray, magaranta ruwaayada ku mateli jiray Dacar, ninkii Dacaray reer Sugulle bakooraddu ku mateli jiray riwaayadaha wuu iska sidan jiray. Dacar ninkii la oran jiray, Dacar ninkii Dacaree riwaayadaha mateli jiray, bakooradiisaan kula dhici lahaa. Tii Dool baan kula dhici lahaa, Ismaaciil Cumar Dool iyo aabahu. Wallaahi tii Midho Caydid baan kula dhici lahaa. Wallaahi tii Maskax baan kula dhici lahaa. Wallaahi tii Ibraahim Yaraan kula dhici lahaa. Wallaahi tii Ismaaciil Ciisaan kula dhici lahaa. Wallaahi tii waxaan kula dhici lahaa in Laba Suul. Wallaahi waxaan kula dhici lahaa tii Cumar Xabashiye ka war. Ilaahay baa igu og. Bakooradii Dharcaddaan kula dhici lahaa, Dharcadihii reer Xasane ee Bacadla ahaa tiisii baan kula dhici lahaa ka war. Alla fogeyda, wallaahi bilaahi tallaahi haddaan ku ag joogo ninkaagii afkiisa ka soo baxday Jaamac Shabeel ha la soo xidho, waxaan kaa jari lahaa mataqaanaa 13 bakoораdood oo laydhaha waxa yaa ku dhuftay ma Baab, yaa ku dhuftay ma Meydhe Caydiid, yaa ku dhuftay ma Cumar Xabashi, yaa ku dhuftay ma Dacar, yaa ku dhuftay ma Deyr Xiniya Dheere, yaa ku dhuftay ma Caydiid Cagjar, yaa ku dhuftay ma Cabdilaahi Xero, yaa ku dhuftay Masaajinkii, yaa ku dhuftay Ismaaciil Ciise, yaa ku dhuftay ma Bedi, yaa ku dhuftay ma Bayteri, yaa ku dhuftay ma Caligaagaab, yaa ku dhuftay ma Yoolac. Wallaahi in la yaabi lahaa boqoradii Wadaadyaraa ku dhacday mise tii Caliwaal, ma tiina Shamaalaha ku dhacday mise tii Cabdinaano, ma tii Food Caddaa ku dhacday mise tii Ibraahim Yare, in la odhan laabaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan joogo. Caligaab ma bakooradiisii baa ku dhacdaa la odhan lahaa ina Maxamed Weli saad adna leedahay ha la soo xidho, ha la soo xidho, ha la soo xidho. Ya la odhan doono ma Faragod baa midh ku dhuftay, bakoorad la dhacay. Bakooradii Faragod baan wallahi kugu dhufan lahaa. Wallaahi tii Faragod baan kugu dhufan lahaa, oo tii Maxamed Moogaan kula dhici lahaa, oo tii Cumar Xabashaan kula dhici lahaa, oo tii waxaan kula dhici lahaa in Gomashe, oo tii waxaan kula dhici lahaa in Cabdillaahi Faranacab, oo waxaan kula dhici lahaa tii in Boorle ayaan wallaahi kula dhici lahaa. Wallaahi haddaan ku ag joogo oo aad kelimaddaa iga ag tiraa oo aan Hargeysa joogi lahaa oo tiraa Jaamac Shabeel ha la soo xidho, intoon gaariga soo istaano maolan waxaan xagguu fadhiyaa Ma nin buu ahaa mise naag? Waxaa kelmaddan yidhi, war ma nin buu ahaa mise naag? 17 intoon kugu dhuftaabanona. War waxa ma Dool baa ku dhuftay? War waxa ma Cabdilaahi Xeraa ku dhuftay? War waxa ma bakooradii Maskaxbaa? War waxa ma bakooradii Meydho Caydiidba? War waxa ma bakooradii Ibraahim Yaraa? War waxa ma bakooradii Wadaadi Yaraa? War waxa ma bakooradii Farlow Xaashaa? War waxa ma bakooradii Deer Xiniya Dheeraa? War waxa ma bakooradii Ina Soofaa? War waxa ma bakooradii ila? Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku hadal badan odhan maayo. Waxaan ku soo goynayaa ninka meelaha ka hadlayow, markaad nin iyo naag miduu noqoto soo xidhee, adigu soo xidh. War kursigu saaran yahay ina Biixi waxa saaray Jaamac Shabeel. War guddoomiyennimuhu Kulmiyuu qaatay, waxaa u soo qaaday Jaamac Shabeel. War Siraayo nin ku dhacaa la waayey oo Isaaqa, nin ku dhaca oo ka soo saxeexa ayaa la waayey inuu guddoomiyaha qaadanayo Muuse Biixi Cabdi. Asuu ka soo saxeexay Jaamac Shabeeluu ku yidhi, waxaanu ku weydiinay Siiraanyoy, odhaahda ma tiri? Suu yidhi haa. Ma kaa dhacday? Haa. Ma ugu ballan qaaday? Haa. Idaa widh oo haddana widh oo haddana widh Logan Macaal Cabdalle saxeex. Markaasuu yidhi Logan Macaal Cabdalle, this I hold you coming now is morty 40 line. What is the bind? The bind is the near to Shabeelle to Arjoog. Markaasaad anigii iga dhaadhicinaysaa intood meel soo fadhiisatay dumar iyo carruur dhexdood, Jaamac Shabeel hala soo xidho, qaranka qaranka. Xaggeed joogtay markii Bahdiila dhimanaysay? Ingiriiskaad joogtay. Yaa ku kaxeeyey? Inan baa ku kaxaysay, inan baa weliba ku kaxaysay. Eeg, anigu waanu tahriibnay, ma ogtahay? Adiga gabadh baa ku soo dhoofisay oo Ingiriiska ku geysay, markii dambena ku soo mustaafurisay. Eya, gabadh baa intay ku guursatay haddana ku furtay. Intay ku furtay, eeg, iyadaa ku guursatay oo Ingiriiska ku geysay, haddana way ku furtayoo waa Hargeysay ku keentay. Ka war, annagu annagaa tahriibnay, nalama guursada dumarka, annagaa guursana. Adna adigoo shaksiya ay laayo bilaayo tallaahi la oran doono in la haddaan kula joogi lahaa in la oran lahaa, war ma bakooradii Dacar baa ku dhacday, dacarkii reer Sugulle? War ma bakooradii Xaydow Faarax baa ku dhacday? War ma bakooradii Dhaclay baa ku dhacday? War ma bakooradii waxaa ku dhacday Xaaji Cismaan? War ma bakooradii Oday baa ku dhacday? War ma bakooradii Qutub baa ku dhacday? War ma bakooradii Dhadoon baa ku dhacday? War ma bakooradii Baaldi baa ku dhacday? War ma bakooradii Nuux Dhagjar baa ku dhacday? War ma tii Miidha Caydiid baa ku dhacday ayaa la odhan lahaa. War ma Kayse Boqor baa ninka bakooradeeyey? Wallaahi in la odhan lahaa, wabillahi in la odhan lahaa. War ma Qutub baa ku dhuftay bakoorad? War ma Dhadoon baa ku dhuftay? War ma in Oday baa ku dhuftay? War ma Cabdi? Wallaahi in la yaabi lahaaye, bilaahi ya tallah, loo lahaa waxaba Caligaagaab baa ku dhuftay mise Wadaad Yare? Ma Baab baa ku dhuftay mise Foodcadde? Ma Muuse Shidaa ku dhuftay? Wallaahi in la odhan lahaa baan ku iri. Wallaahi, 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 bartan joogaa fogeyd ninkaaga kelmaddaa lahow. Alla waa tii og yahay, haddii kuna ku kufrayo kuna ku muslimayo, 13 baan kaa jari lahaa. Saad qaadkana ka carari lahay, halkaad fadhidana ka carari lahay, macawistuna kaa dhici lahay, in sidaan kuugu wado nigiskuna kaa tuurmi lahaaba. Waxaad ku sheekaynaysa tay. War maadigaa odhan kara oo odhan kara Jaamac, Jaamac, Jaamac Shabeel ha la soo xidho? Horta ma nin baa nala hadlayay mise naag? War ma nin baa tay mise naag? Markaad nin iyo naag mid u noqoto, eed nin iyo naag mid u noqoto, Jaamac Shabeel oo kale u jawaab. Maxaan kuugu jawaabnaa? Ma nin baa tay marka hore mise naag? Kee baan kuula isticmaalnaa? Waa bal ka soo jawaaba. Ma nin baan u jawaabaa mise gabadh? Ila gabdhuhu waa gobe daamaya. Waxa meel dhexaad baan ugu jawaabaya. Mar dambe Ilaahay ceebtaada ma asture, mar dambe yaanaan ku arkin adigoo Jaamac Shabeel u jawaabaya. Wallaahi la odhan doono madeer xin iyo dheere bakooradiisi baa ku dhacday. Wallaahi la odhan doono madeer xin iyo dheere bakooradiisi baa ku dhacday. Wallaahi la odhan doono maxayda Faarax baa ku riday wax. Wallaahi la odhan doono ma ina Diir Qalaad bakooradiisi baa ku dhacday. Wallaahi la odhan doono ma ina Bootaan bakooradiisi baa ku dhacday. Wallaahi la odhan doono iyo bilaahi tallaahi. War waxaa masaajikii baa miino ku xidhay, miino maqaamkaad fadhidaba wallahina sidaa ugu wareejin miino. Haddaan mar dambe adigoo hadal haya oo Kulmiye ka hadlaya oo waxay iyagu ka xishoodeen ayna ka hadli karin ayaa adiga kuu soo diraan, adoo nin iyo naag midna maan ahayn, adaa Jaamac Shabeel duqsiga taabtaabaa dila laynay Gooja Cadde noqon, laynay noqon doonto riwaayad kale Hargeysa la inuu gurigu joogo luugu geli ka xidha laynay oo bilaahi oo tallaahinay ololi mar dambanayaa naanko ah. Raggii baa madhay. Caawaabad qayilaysad Hargeysa joogta, adigoo yidhi Jaamac Shabeel baan xidhayaa, ayaabad Hargeysa fadhidaay ood Kulmiyo tahay ood Hargeysa fadhidaay, meel uu raggii ragga ahaa ka tegey ee 17-ka bukooladood ragga suuli jiray ama 17-ka midhe baaskoolada ku dhufan jiray ayaabad caawa Jaamac Shabeel ogaan jabaysaaye. Fucking bastard is more than 40 line one is to buy. The pain is the near the house. Welcome, how are you? Fine. You dead about well you are joke. Fucking you. Maxaanu nidhahnaa dee? Ma Ingiriisi baanu ka hadalnaa? Kaana khuluufun yaakulu albursiima fara'an diibanyey aatiyan min bucdi faharaba dakhala beyt. Yaa wadaad yare, yaa maydho caydi, yaa labasow, yaa Cabdinaano, yaa Cabdijarax, yaa Cumar Xabash, yaa bal dadkan eeg, iyo Aadan Gulubi. War adduunkii miyaa lagu dhinta? Adduunkii miyaa lagu dhinta? Markuu deer xiniya dheer ayaa lama dha. War adduunkii miyaa you this I hold you coming now is more than 40 line. War nin iyo naag markaad mid u noqoto, ragga raggaa u soo jawaab. Kanaad sheegayso isagaa meesha saaray. Muusanaad sheegayso iyo Kulmiyaanaad sheegayso gacantiisa waxaa ku sameeyey Jaamac Shabeel. Guddoomiyenimada Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan bay ka baqatay. Ninka Siiraanyo uga soo qaaday waa Jaamac Shabeel. Dalkaad sheegaysa iyo bartaad fadhido ka xoreeyey waa Jaamac Shabeel. This I hold you coming now. Aqoon la'aanayba. What happy now ya arjoog? What happy now? What happy now ya Cabdilaahi Xerow? What happy now?